Dastuuri ah baarlamaanka dabadeedna buuq iyo qalalaaso qeyb ka mida khudbadaas intay socotay ay ka dhex kacday oo xildhibaano Soomaaliyeed ay arrintaas ka dambeeyeen. Waxaan jeclahay inaan dib idiin xasuusiya, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa jirtay xilli baarlamaanka muftaaxiisaba qof intuu iska qaato ama laba albaabada la isugu dhufto uu iska xirnaan jiray. Waxaa jirtay xilli, maxaa la yidhaahdaa, boxing lagu ciyaari jiro oo la isku feeri jiray dhexdiisa, iyo xilli weliba kuraas la isku tuuriyeyn jiray. Hadday firinba marayso amayba dimuqraadiyadahana qaaday oo horey u socoto ay tahay, haba taag darnaatee. Dadka qaar baa saas qaba, qaarna waxay qabaan meeshaa wixii ka dhacay inay foolxun yihiin. Haddaba muhiimaddu waxay tahay sidee loo helaa maamul goboleedyada iyo dowladdoo shaqaynaya, sidee looga faa'iidaystaa wakhtiga yar ee haray, see loo gaaraa qof iyo cod, see loo gaaraa doorasho ka duwan kuwii hore dalka soo maray, si maalin walba aanu horay ugu sii soconno ee tallaabo wax ku oola loo qaado, si aanu u gaarno yoolkeennu meesha uu yahay oo ah Maandeeq oo lugaheeda ku istaagtay iyo ciziga iyo karaamaday lahaan jirtay oo usoo noqda. Waxaa kaloo xusid mudan bishii barakeysnayd ee Ramadaana iminkana soo mardhaaftay in aysan magaalada caasimadda Muqdisho aysan ka dhicinin wax haba yaraatee qaraxyo ah, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee shariifka ah ee quban jirayna uu joogsaday. Waxaana mahadda iskale Ilaahay ka sokow ciidamada amniga oo ayagu ku guulaystay, iyagoo kaalmaysanaya shicibka Soomaaliyeed ee nabadda iyo horumarka jecel ee doonayay inay caasimaddaasi iftiinto horena loo socdo. Siday doontaba ha ahaato, waxaanu idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya aanu ka soo qabanay dhowaan, islamar ahaantaana ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka Soomaaliya madaxweyneyaasha ka soo noqotay, uu ugu horeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ayagu laftigoodu walaac fara badan ka muujiyey xaaladda dalka uu ku jiro. Codadkoodii iyo muuqaaladoodii ayaanu isha baasheeda idiin soo saari doonaa. Waxaa idiin furan aaladda la yidhaahdo Viberka, oo ah midaad idinku ka soo wici kartaan oo barnaamijkan toos aad ra'yigiina uga dhiiban kartaan. Waxaana dhanka kale furan, waa idinka raaligelinayaa sawaxankaas gadaal ka baxaya, ka raalli ahaada haddaad maqlaysaan. Waxaanu insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa muuqaalada madaxweynayaashii hore oo walaac ka muujiyey xaaladda dalku uu ku sugan yahay, talooyinna bixiyey, eedayn waaweynna usoo jeeshay dowladda la magac baxday Nabad iyo Nolol. Haddaba markii uu madaxweynuhu uu ka khudbeeyey baarlamaanka, waxyaalo fara badan oo waxaa jiray la filayay inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid ahayd uusan ka hadlinin madaxweynuhu, khudbadiisana aan ku jirinin, arrintii ku saabsanayd wiilashii dhakhaatiirta ahayd ee dhibaatada ee la laayey, ee dhibaatada intaa leega soo gaadhay, wiilal hooyooyin Soomaaliyeed ay kusoo koriyeen iyo aabbayaal xaalad Ilaahay ogyahay, oo ahaan lahaa kuwii dhiiggeenna joojin lahaa, boogaheennana dhayi lahaa, ayaa barqadii la gowracay. Gowracitaan waxaan ka wadaa waa la dilay. Arrintaa kama hadlin. Arrimaha kale oo masiiriga oo madaxweynuhuna ka hadla ay ahayd oo dadka qaarkood ay hadal hayaan, inta badanna isku waafaqsan yihiin intaan la soconno, waxaa ka mid ah arrimaha badda oo kale, inaysan dowladdu ka hadlinin, madaxweynuhu ka hadlinin, dowladduna ay ka aamustay. Waa daruuri in dowladdu ay hadasho, haddii kale dadku waxay aaminayaan waxyaalo kale inay socdaan oo shaki baa abuurmaya. Waxyaalaha shakiga abuuri kara waxaa loo baahan yahay hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol inay barqadii meel iska dhigaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal barqadii baa la qashaa. Waxaanu rabnaa inaanu maqalno madaxweynaha oo badda ka hadlaya. Waxaanu rabnaa inaan maqalno ayagoo ka hadlaya arrimaha dhallinyarada Soomaalida la laayay iyo waxyaalaha la midka ee masiirka, iyo weliba doorashooyinka la rajaynaya inay dhowaan dhacaan iyo siday u dhici lahaayeen wakhtiga yaroo hale, khilaafka maamul goboleedana loo soo afjari lahaa, dabadeedna siyaasiyiinta oo dhan, muxaafid iyo mucaarad iyo shicibka oo gacmaha is haysta, doorasho loo dareero, dabadeedna waa cusub uu u bariyo Maandeeq haddii Rabbi yidhaahdo. Ra'yigaaga ayaanu insha Allahu tacaala barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaase iga dardaarana, wakhtigu waa qaali. Waxaan rabnaa maadaama wakhtigaaga noo hortay inaad cadkaaga, inaad kelimadaada dhiibatid, laakiin aan sawaxan iyo buuq kaa dhex yeeraynin oo ma imaqashaa iyo halow iyo TV kugu dheer uusan jirinin. Haddii kale waxay noqonaysaa qof kale inaan fursaddaas siino. Qofka u horeeya aan fursad siiya haddii Ilaha yidhahdo. Halo walaal.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum asalaam guddoomiye, soo dhowow, magaca?
Magacaygu waa Mahad Axmed Xaashi oo jooga Sweden, Uppsala.
Aad baan kusoo dhaweynayaa saaxiib. Waa la socotay xaaladda, maxaad is leedahay xal ku waayahay, see u aragta?
Cabdixaafid, horta aad aad u mahadsan tahay barnaamijkan aad hayso iyo fursadda aadna siisay. Waxaan rabaa oo keliya inaan madaxda Soomaaliyeed ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen, inaan hal talo siiyo
Waa ko.
oo ra'yigayga ah. Taladaas waxay tahay, dadka Soomaalida badankood ama waxay yidhaahdaan Maraykanka saanuu sameeyey iyo Ingiriiska saanuu sameeyey iyo Kenya saanay samaysay, ha lagu daysado. Ani waxaan rabaa oo keliya inaan iraahdo, marka la eego Soomaaliya dhinaca doorashooyinka, waa in la eegaa madaxda Soomaaliyeed iyo mucaaradka Soomaaliyeed waa inay wax ka bartaan Somaliland.
Waa ko.
Taas macnaheedu ma ahan dee inaan aniga ahay Somaliland ama inaan ahay Koonfurland, ma aha macnaheedu. Waxa weeye waa isku tanaasulka madaxda, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xildhibaano kale, hadday wasiiro tahay, isku tanaasulka. Somaliland inta ay jirtay, walaalaheen Soomaaliyeed, inta ay jirtay madaxweyne aan ku darsan ma leh, baarlamaan aan ku darsan ma jiro, welina buuq kama dhicin, dagaal kama dhicin, xabad kama dhicin. Laakiin waxay ku heshiiyeen waxa weeye waa dad isku tanaasula ee markaas wacyiga jira ee xaaladda jirta isla fahma. Madaxda Soomaaliyeed macnaheedu maaha haddii maanta dhibaato ay jirto ama hadduu qarax jiro ama haddii coronavirus u jiro in la yidhaahdo ilaaba ilaa doorashaha la sameeyo ama qarax baa dhacaya, waa la isdilaya. Macnaheedu taas maaha. Dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, waxaan ka rabnaa in uu la tashto madaxda, hadday tahay maamulada, hadday tahay mucaaradka, oo si degan oo nidaam leh oo siyaasaysan wax ugu sheego, hadday kororsi noqoto iyo haddii dhibaato kale oo waddanka aan doorasho loo qaban karin ay noqoto, xataa ayadoon la isdiidanayn. Marka aniga taladaasay iga tahay, waana kusoo dhaweynaa Cabdixaafid, aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Qofkii horreeya ahayd hadal yar iyo hawl badan, wada tashi, isku dulqaadasho, isku tanaasul ayay ku caanamaalaysaa oo keliya ayuu leeyahay ee dadka iyo dalka loo naxo. Ra'yigiisuu ahaa. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Magacaaga noo soo gudbi iyo dunida meeshaa ka joogtid. Halow, halow, halow. Waa hagaag, qofkaasu ima maqlayo. Haddaba waxaa daruuri ah dowladdu waxyaalaha shakiga keeni kara ama mugdiga soo gelin kara bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdeeda in ay dowladdu ka hadasho.
Asalaamu calaykum.
Haddii kale dad waa ku maqlaa walaalii kaale.
Asalaamu
Haddii kale dadku waxay u arkayaan dowladdu inay wax ka qaranayso, gaar ahaan waxyaalaha masiiriga ee loo baahan yahay madaxda sare ee dalku inay ka hadasho. Haddii kale waxaanu xasuusanaynaa heestii iyo fanaanadii caanka ahayd, Allaha u naxariistay, Saado Cali iyo sideetameeyadii, afkiibaa juuqda gabay. Laynka kale oo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waa dhowe walaal Cabdixafiid, maasha Allah, waa fiicanahay. Marka aniga waxaan rabay inaan fikir ka dhiibto siyaasadda Soomaaliya.
Soo dhowow.
Mucaaradka iyo muxaafidka, horta mucaaradka haddaan u gudbo, mucaaradka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeynayaan oo keliya waxa weeye in uu waa madaxweynihii ugu horeeyey oo maalkii qof muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiya waddan shisheeye, ma garata?
Waa garta.
Marka waxa weeye arrin siyaasadeysan weeye. Waxaan dadkan waxaan kama oga, waxay baalkii ka dhiganayaan baalkii inay tahay tan keliya madaxweynaha qaban waaye.
Marka waxaa leedahay arrintaas uma jirta miya mise waa jirtaa baa leedahay oo wax dhaba?
Arrintaa way jirtaa, laakiinse waa arrintan arrin siyaasadeysan weeye, ma garata? Oo labada ka dhexeysa.
Maxaa loo jeedaa arrin siyaasadaysan weeye? Hadday mucaaradku yidhaahdeen nin Soomaaliyeed baa barqadii la dhiibay, dowlad maxay ta shisheeye loo dhiibay, adiguna waa og tahay, caalamkuna waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin, waa maxay waxay mucaaradku ku khaldan yihiin?
Mucaaradku waxay ku khaldan yihiin oo keliya waxa weeye arrintan waxay ka dhexeysaa laba dowladood oo baalkii madax banaan, ma garata?
Kama hadlayna xiriirka labada dowladood u dhexeeya. Haddii mucaaradku ay yidhaahdeen muwaadin Soomaaliyeed baa barqadii la dhiibay, waxaana loo dhiibay dowladda jaarka aanu nahay, inkastoo madaxda Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa maantaba ay jecel yihiin lahayn walaalaanahay inay yidhahdaan ay jecel yihiin, xaafadda aan jaarka nahay baa loo dhiibay, adiguna waad ogtahay, markhaati baad ka tahay, gardaduub baa loo xiray, diyaarad baa lagu tuuray, Addis Ababa baa laga dejiyey. Ma waxaa leedahay arrintaasu ma jirto?
Arrintaa way jirtaa. Waxa weeye matalan hadda waddan kale hadduu qofku dembi ka soo galo, aniga waxaa ilaahban waxa weeye waddankaas qofkaas hadduu waddankan ku dhex dhuumanayo, In gacanta loo geliyo waddankaas kale.
Waa gartay, waa ra'yigaaga wey. Waa mahadsantaha walaal, thank you.
Tan kale ay jirto waxa weeye mucaaradku waxa weeye Muqdisho waxa weeye hadda xaaladda ku sugan tahay waa laga warqabaa, waa laga dhergsan yahay. Haddii la rabo, haddii laga fursan waayey in uu qarax dhaco, in daraaddeed loo xiro wadooyinka iyo baalkii isgoysyada, haddii laga fursan waayey, soo in la xiro ma ahan wadooyinka iyo baalkii isgoysyada?
Hagaag walaal, aad baa umahadsan tahay. I think wax badan baan ku siiyey. Ra'yigaaga weeye in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed inaad ku faraxsan tahay waxa weeyaan, I don't know what to say. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaale. Mawduuca maanta muxuu ahaa, adigoo raalli, Cabdixafiidow?
Mawduucu waxay tahay sidee loo helaa horumar ee loo wada dhan yahay, siyaasad loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed, muxaafid, mucaarad, doorashooyin xor iyo xalaala, qof iyo coda la gaaro, looga baxo nidaamka qabyaaladaysan ee qayaxan ee foosha xun ee 4.5-ka ee u hiiliya nimanka ama qabiilada sheegtay inay ayagu yihiin lafaha waaweyn iyo lafta geela badha. Waa say hadalka u dhigeen, cid tira koobta iyadoo aysan jirinin. Waxaan kaloo eegeynay khudbadii madaxweynaha iyo buuqii ka dhacay. Waxaanu eegeynay madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadallo iyo eedayn iyo talooyin ay soo jeedsheen. Waxaanu eegeynay dowladda Soomaaliya oo ka aamustay waxyaalaha masiiriga ummadda ah. Waxaana ilaa iyo haatan aanu kala garan la'nahay inuu afkii juuqda gabay iyo inaysan maaragtay doonaynba inayba hadlaanba inta waktigooda ka hadhay, iyo sidii waktiga iminka taagan ee kooban loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, dowladdana xilligeeda marka la gaaro doorasho ay u qaban lahayd, inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku celceliyeen doorashaduna inay dhacayso, waktigeedana dhacayso. Waa ku soo dhoweynaya adoo soo koobaya, maxaad ka leedahay arrimaha?
Horta Cabdixafiido, waa ku salaamayaa salaanta Islaamka bacda Salaam.
Calaykum salaam.
Horta magacayga waxaa weeye Cabdalle Axmed Yuusuf.
Waa ku soo dhoweynaya mudane.
Waxaan ahay nin dhalinyaro waddankan Ingiriiska muddo dhowr iyo toban sano, hadda 20 sano ku dhow ku nool, ma garatay? Niyow, horta waddankeena niyahow dhibaato badan ayuu ku jiraa intii muddo ummadda Soomaaliyeed maalintii aan caqliyaysanay iyo intii naga horreysayba saa un baa laisku haystay, ma garatay?
Waa ko.
Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay, waxaan aad maaragtay in iisheeg research ugu sameeyaa qabyaaladda iyo saameynta ka bulsho ahaan annaga Soomaaliyeed sida ay noo gashay, ma garatay?
Waa garta, si fiican.
Aniga dabcan shaksiyan ma aaminsani, laakiin waxaan ahay qabiilada Soomaaliyeed ee maaragtay la dhaho 0.5-ka, ma garatay? Laakiin ma aaminsani waxaas. Waxaan aaminsanahay maaragtay barnaamij dad maaragtay nishay iska diyaariyeen inuu yahay. Okay, marka aniga waxaan aaminsanahay shaksiyan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed halkaas waxaa dhigay waa shacabkeeda waayo. Shacab xunna kama soo baxo hoggaan wanaagsan, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed haddii each and every person annaga naga mid ah haddii uu miiska kan ugu dhow ee ina adeerkiisa ama walaalkiisa ama golayaal kasta uu tago uu miiska garaaco, wax Soomaalinimo maaragtay ka hooseeyo nama deeqda uu dhaho, waxay noqon lahaayeen nimankan siyaasiyiinta ee dalkeena halkan soo gaarsiiyey inay arkaan awood jirto oo la xisaabtamaysa inay jirto, ma garatay?
Waa gartay. Waktiga oo carari awgeed halka aan kugu joojiyay. Hadalkaagu waa dahab, nuxur buuna leeyahay, waana fahmay meeshu u dhacayo, laakiin dad badan baa khad ku jira. Iyo dulqaado, Allah ku karaameeyo oo ku mahad celinaya adiga dadka kaleba. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halow, halow.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow. Magaca, xaggeesa joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa London baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Walaalna aad iyo aad baan
Horay u guda gal.
Waya, gudigii ma waan isalaamaya.
Waanu kaa qaadnay cami. Magacaa baa tiri?
Axmed baa la yidhahdaa.
Soo dhowow mudane.
Horta gebi ahaanba waan idin salaam.
Si wacan baan kaaga qaadnay cami.
Anoon hadalka sii badinayn, waxaan doonaya anun reer Somaliland baan.
Soo dhowow.
Arrintiinana koonfurta anu dhexdhexaad baan ka ahay.
Waa ko.
Soomaalidu Carabtaa tidhahda alladii maa yacrif almaadi maa yacrif alxaadir. Inaad wixii hore dib loo wixii hore waddanka soo maray inaad dib loo fiiriyaa fiican.
Waa gartay.
Waddanka madaxweyneyaal badan baa Soomaaliya soo maray. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Sheekh Shariif meel aada u fiican oo wanaagsan Oo wadaninimaagu soo gaadhsiiyey.
Waa gartay, Axmed. Waxaan rabaa inaad pointiga kusoo dhawaatid. Axmed meel fiican buu soo gaar, Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel fiican buu soo gaarsiiyey. Xasan Maxamuud tallaabooyin kaloo hore u qaaday. Maanta halkaanay joogtaa. Maxaad ka leedahay adoo soo koobaya, mudane?
Waxaan ka leeyahay, waxaan aad iyo aad u taageersan horta waxaan wada tashi iyo in wada tashi iyo isu tanaasul iyo wada tashi iyo wada heshiis Soomaali aan lagu gaadhin.
Wado, Axmed, wado.
Waxaan wada tashi lagu gaadhin oon miiska lagu wada heshiin, waxba kama qabsoomayaan.
Waa saas, Axmed.
Haa, waan ku maqlaya.
Waa hagaag. Marka waxaa leedahay wada tashi bay ku caanamaashahay. Hala wada tashto, miiska hala wada fadhiisto, khilaafkana hala soo afjaro.
Absolutely.
Axmed ayuu ahaa oo London jooga, kana soo jeeda Somaliland, dhexdhexaadna ka ah xaaladda dalka jirta, doonayana inuu arko ragga Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu inay tashtaan, horumarka iyo wanaaggana ka wada shaqeeyaan, laguna miiskana lagu wada hadlo. Ra'yi dahaba. Waa mahadsan yahay Axmed. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Waa ku salaam, Cabdi Xafiid. Magacaygu waa Maxamed Deeq, waxaan joogaa Jarmalka.
Soo dhowo, Maxamed. Maxaad jeceshaa inaad tirahdo, walaal?
Barnaamijka horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ra'yiga dadweynaha aad weydiinaysid. Siyaasadda Soomaaliya dee waxaaba la yidhahdaa saamile siyaasadeed baa la yidhahdaa. Ragga siyaasiyiinta ah isu arko inay keliya ka hadli karaan, shacabka oo lama ogolo. Marka hadda xilligan waddanka uu marayo, aniga ra'yigayga waxay ila tahay dowladda federaalka hadda jirta oo waddanka iyada u talisa iyo mucaaradka isku haysto, horta mid waa muhiim oo inay wada hadal iyo wax la isla ogol yahay ay doorasho ku galaan waa muhiim. Midda kale, waddanku dee wuxuu leeyahay dowlad iyo golayaal sharciyeysan buu leeyahay, sida baarlamaanka iyo xukuumad. Marka ayagaasna dee sharciyad bay soo saareen oo dheheen waddanka doorasho waxaa la gelayaa, shacabka ha la weydiiyo codka qofka siinayaan iyo xisbiga siinayaan.
Waa gartay.
Marka mar haddiiba la yidhi shacabka ha la weydiiyo, waan ognahay shacabku dee barbalemyaba waa jira oo qaar aan shacab oo waxba codayn karin baa jiro, la weydiin karin ama la tegi karin. Inta la tegi karo si qabyaalada iyo 4.5 looga baxo, kolba meel baa lasoo gaarayay, bal ha la weydiiyaan dhihi lahaa, shacabkan codka ha loo geeyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof iyo cod baad doonaysaa si qabyaalada looga gudbo, ummad Soomaaliyeed oo simana loo helo. Ra'yigaagu waa muhiim, waad mahadsan tahay, daawade. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, Cabdixaafid, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, thank you very much. Waxyaaba muhiima oo loo baahan yahay oo Soomaalidu xilligeedii inay ka hadasho ay ku mudnayd ayaad wadaa. Marka programkaaga iyo shaqada aad Soomaalida u heshay intaba waa hambalyanaya marka koowaad.
Aad baan kugu mahad celinaya, walaal.
Walaalow, waxa weye haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinta hadda siyaasadda Soomaaliya ee ciwaanka aad uga dhigtay. Siyaasadda Soomaaliya niyahow marxalado badan bay horta soo martay, waana wada ognahay oo inaan dib ugu noqdo ma rabo.
Waa taas.
Pointiga saxda waxa weeye Soomaaliya iftiin baa runtii usoo baxay. Anigu hadda based on London hadda, laakiin waxaan ka shaqeeyaa Muqdisho. Weligayna runtii meelaan arkay oon horey u tegay maysan ahayn markii hore. Shaqo baan u tegay waddankana, wacyiga iyo xaaladda ka jira waa soo arkay. Niyow, Soomaaliya in general markii aan point ka dhigo, inagu waxaan raadinaynaa in dadku badanaa waxay ka hadleen infrastructure, waxaan leeyahay institutions iyo in la dhiso hay'adihii dawliga ahaa, laakiin realityga saxda ah oo Soomaalidu runtii dowladnimadeedu maanta u baahan tahay waxa weeye in administration horta la helo oo administrationkii la fariisiiyo oo shaqada xafiiska markii la yimaado ay noqoto shaqo arkiifyadeedii mentigeedii diyaarsan yahay oo waxa weye policygeedii iyo siyaasadii lagu shaqayn lahaaba ay xafiiskaas diyaar ku tahay. Ma fahamta?
Waa gartay, laakiin taas waxaa la gaari karaa markii hay'ado dowliya oo xoog badan ay dhisan yihiin oo muddooyin badan soo dhisnaa. Marka qofka siyaasiga uu yimaado, xilligiisa waqtiga uu ka dhammaado, shaqadii iyo dowladnimadii way sii soconaysaa, sida hadda halkan aan ku nool nahay oo kale iyo meelaha la midka. Laakiin haddii ay kuwaasu daciif yihiin marka hore, waxaad la tacaalaysaa wixii hoose ee aasaaska ahaa marka hore Soomaal, adoo soo koobaya.
Waa saas, waa saxan tahay, laakiin in priority la siiyo administrationkaasna way fiicnaan lahayd. Markaan halkaa taa uga baxo, siyaasadda guud waxa weeye, I think dad badan oo hadda waxay sheegayaan runtii maanta waxay maraynaa heer Soomaaliya dadkeedii iyo waxgaradkeedii iyo dhalinyarteediiba ay ka hadlayso Soomaaliyada maanta cusub. Xilli waxaynu soo marnay aan Soomaaliya laga hadli karin, Waxba lagu darsan karin. Waxa weeye waddanka disappointment fara badan ay jirtay, niyad jab badan jiray, laakiin maanta waa iftiin inaynu halkaa marayno. Anigu runtii
Halkaa aan kugu joojiyo, waa mahadsantahay. Dad badan baa khad ku jira, waa jeclaan lahaa inaan in muddo badan ku siiyo. Hadalkaagu meel fiican buu marayay. Raalli wadaan mudana kaa gooyey, qof kale aan fursad siiyo. Adna waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Calaykum assalam waxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, waa kuma ninkaas?
Anigu waa Maxamed Maxamuud oo ka soo hadlaya Sweden.
Maxamed Maxamuud, soo dhowo walaal.
Waan dhowaa Cabdixafiid, aad iyo aad aan ku salaama. Aniga wax yar oon ku darsan lahaa waxay ahayd dowladdan yani waxyaabaha qabadka ay sameysay oo waxaan sacaba lagu qarin karin, sababtoo ah yani wasaaradihii dowladda, shaqaalihii, ciidamadii, wax dhan waa siinaa, mushaaraadkooda weli kalama go'in. Soo waxa garta maan. Teeda kale ah.
Waa ku maqlaa Maxamed Maxamuud, hore u soco.
Oo teeda kale waxaan yani aan dhaliil usoo jeedinayaa madaxdii hore markay campaign sameynayaan, weli yani dowladda hadda jirta kamaysa hadlin xaqeeda, yani waxaasay sameysay, waxaasay sameysay, dhaliil unba soo jeediyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay.
Maxamed Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dowladdu wanaag fara badan bay qabatay, waanu ku ammaanaynaa, laakiin dhaliilaheedana waa la sheegaya. Maysan taasu cadaalad iyo aysan ahayn, maxaa la yidhahdaa, wanaag?
Dimuqraatiya waa runtaa, laakiin yani badanaaba waxay sheegaan dhaliilo. Soo wax gartamaan.
Laakiin haddii dowladda dhaliilo loo soo jeedsho, ma waysan kuu muuqanin inay muraayad u noqonayso ay isku fiirshaan, waxa ka khaldanna ay ku saxayaan?
Exactly, waa sax.
Maxaa diidaya marka dhaliilo wax ku oola in loo soo jeediyo? Maxaa ku diidaysaa?
Ah, laakiin dhaliilaha waxaan ku diidaa dhaliilaha cad in lasoo keeno. Soo wax garta maan. Yani waxaad qofka ku dhaliilaysa waa inaad tirahdaa waxaas meeshaas baa meeshaas baa qaran. Yani waa inaad si saxa dhaliilihiisa ah u tustaa. Laakiin dhaliil
Dhamayso walaal.
Mahadsan tahay, waan ku mahadsan tahay, maasha Allah.
Thank you Maxamed Maxamuud, Sweden, thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaa. Waxaanu dhiiro gelinaynaa madaxdii hore, kuwa hadda jooga, kuwa soo socda, in la dhaliilo, eedaha loo soo jeesho, daldaloolada iyo meelaha ay ka dabacsan yihiin dibadda lasoo dhigo si xushmad iyo sharaf ay ku jirto, oo eedo wax ku ool oo dhaliilo ay noqdaan, si dadkeenna iyo dalkeennu ay horumar u gaaraan. In la mucaaradaanu soo dhoweynaynaa, in laga hor yimaadaanu soo dhoweynaynaa, horumarkooda iyo wanaagooda in la shaqeynaya waanu soo dhoweynaynaa si aanu horey ugu soconno. Arrintu shaksi ma ahan, qaran Soomaaliyeed bay baanu ka hadlaynaa iyo xiniya iska taabasho. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga iyo daawayaasha ku daawanayo. Magacaygu waa Xaydar Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Leicester.
Magacyadii hore Soomaaliyeed baa leedahay, waa kusoo dhaweynaya mudane.
Waa kaa qaaday. Arrintu haddaan laba u kala dhigo, dowladdu way ku qasban tahay inay hadasho, maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad kala guure. Haddii la eedeynayo iyo haddii la ammaanayo, waa inay dowladdu mar walbo ayda laga sheegayo ay iska tirtaa, waxa ay qabataana ay shacabka u sheegtaa marka ugu horeyso.
Waa gartay.
Midda labaadne, micnaha tuhunaa jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa warxumatashiil waxaa ka roon inaad waxa aad adiga aad samaysay ama waxa adiga aad qabatay, hadday xumaan yihiin iyo hadday samaan yihiin, sida miraayadda adiga hadda aad sheegayso kale in layska dhex arko ayaa loo baahan yahay. Dowladdu mar walbo dhib kasta oo Soomaaliya ka jira inay aamusto, afarteeda sanana ay aamusnaan ku dhamaysato, haddana ay rabto inay soo noqoto, arrintaas effectida u gaarsiinayaa. Maxaa yeelay waxay wax rabto inay wax u qabato waa shacabka. Waxa ay rabto ay shalay wax ku qabanaysana waxay ahayd shacabku. Marka mar walba inay hadasho waay, inay afka buurto, inaan la dhaliili karin. Dowladdu waxa lagu dhaliilaya waxa waaye issax waaye, ma ahane nacayb ma ahan. Dhaliishu Soomaalidu qalad waxay u aragtay in wax lagu duminayo. Dhaliil waxaa jirta qofka waxaadan adiga arkaynin. Cabdixafiid, haddaan aniga arko aan ku dhaho, "Cabdixafiidow, shaatigaaga guluusmanka waa kala leexsan yahay, isku toosi," thank you inay dhahdo waa isku toosi.
Halka aan kugu jaro cami, adoo mahadsan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Xaydar ayuu ahaa oo ka soo hadlayay Leicester. Waa ku mahadsan yahay. Dowladda inay muraayad ay u noqdaan mucaaradku, oo dhaliilahooda aysan shaqsi ahaan loo qaadanin, loo arko dad doonaya inay wax saxaan. Kuwa wax dhaliilayaana ujeeddada iyo hadafkooda uu yahay inay dalkooda iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Aashu waa qori isku dhiib, ciday la dhalatay ma jirto. Rag badan iyo dumar baana damaacinaya.
Khadka kaleoo telefonka intaan aan u gudbayaa, dabadeedna waxaan soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ayagu dowladda dhaliilo iyo eedeyn usoo jeedshay, oo aanu jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu ra'yigooda, ra'yigiinana aanu eegno, ayaga laftigoodana bulshada Soomaaliyeed ra'yigooda inay dhegeystaan aanu fursad u siino, si loo helo muxaafid iyo mucaarad iyo shacabka Soomaaliyeed oo danta guud ama iska mid ka ah ama si isku dhow oo ra'yi isku dhow ka leh. Taas ayay ku horumari kartaa oo keliya. Waa hagaag, bal aan qof fursad siiya markaan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Magacaha, xaggeesa joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi, baan joogaa Nairobi, Kenyaan joogaa.
Waa hagaag, maxaa doonaysa inaad tirahdo walaal?
Walaal, waxaan maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa?
Waxa kuguma soo celin karto waxa laga hadlaya. Barnaamijka daawo, markaad daawato la qabsatina soo. Waa mahadsantaha, waqtiga iga lumin. Thank you. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan fursaddan kusoo dhoweeyo markaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilli madasha xisbiyada qaran ay hadlayeen, laba nin oo culays bulshada Soomaaliyeed ku leh, madaxweyneyaal soo noqday oo iyagoo isku meel jooga hadlay ayay ahaayeen. Dad fara badan ay hareerahooda joogeen, balse marka hore waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay-adaha dastuuriga mid ka mid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqda, waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda eed loo qaado waa tallaabadaas. Sidii aan naqiinay, waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Wakhtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, wakhtigeediina lama joogo, wakhtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay-adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas-uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay, laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waay, garab istaagidou mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii alla yidhaha insha Allah. Guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaan maalin baan halka saas ka iri moogtaa la yidhaha, guuldarrada markay timaado far isku fiiqfiiqa imaana. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana far isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waay, Ilaahay qadartiisa fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne muxuu ahay Sheekh Shariif khayr Allah waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaay, meesha uu iigu dhiiba waa la ogaay, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhiiba waa la ogaay. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno?
Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo halkaa ka hadlayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan idiin soo gudbin doonaa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee aqalka saraan idiin soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Su-aashu waxay tahay, saad arkaysaanba ama maqlaysaanba, maxaa u diidan dowladda Soomaaliyeed inay la hadasho shicibka oo eedeymaha iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo ay fooda darto? Su-aashu taas wey. Hogaanka ugu sarreeya dalka ayayna horta ay hortaallaa, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, in uu hadlo, ummadda Soomaaliyeed la hadlo, arrinta badda ka hadlo, arrimahan doorashooyinka iyo say u dhici lahaayeen uu ka hadlo, bulshada Soomaaliyeed loo jawaabo. Haddii kale bulshada shaki iyo walwal bay qaadaysaa, dabadeedna waxaa dhacaysa in maaragtay ay arrimihii iyo hawlishii lagu soo jiray ay kala daadato. Xaq bayna bulshada u leedahay inaan la hadashid mudane madaxweyne. Khadka taleefonka ayaanu u gudbaynaa. Maxay dowladda Soomaaliya la aamusan tahay oo uga hadli la'dahay arrimaha masiiriga, doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyadii ayaga u dhexeeya sida Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba arrintii badda Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ee la dilay? Maxay dowladdu oga hadli la'dahay? Ummaddu waxay isweydiinaysa waa intaasoo keliya. Hadday rabaan inay ku dhammaystaan bilaha u haray ayagoo aamusan, waxaan u malaynayaa inaysan arrintaasu ay abuureyso dhibaatooyin fara badan Iyo maxaa la yidhahdaa, walaac siyaasadeed oo bulshada Soomaaliya soo dhex gala. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, hello.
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 Waa ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Maxay dowladdu la aamusan tahay baa tiri?
Saaxib, micnaha dowladda waxaan u malaynayaa in xoogaa waxyaabo badan oo ee aad u xumaysay inay qarinaysay.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Waxaa laga yaabaa, saaxib, waxyaabo badan ay ku qaldanaayeen oo micnaha ay saxiix iyo waxyaabo badan oo ay ku fududaadeen in ay jiraan ee waxa ay qarinayaana laga yaabaa.
Markii khalad uu dhaco lagama carare, waa la saxaa baa la yidhi. Maxay u sixilaayeen marka?
Wallahi taas madaxweynaha la weydiinaya horta, laakiin in uu nala hadlo oo annaga ilaa hadda waxaan sugaynay micnaha khudbadiisii ugu dambeysay.
Adigaan halkaa u kaada cami, adigaan fursad kuu siinayaa, weydii su-aashaa tooskaa madaxweynaha.
In uu waxaas oo dhanba ka Okay, see u weydiinaa dee? Waa asaga TV-yada la hadli le.
Dee iminka hawada usoo mari.
Hay saaxib, marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu noo sheego qadiyadii badda iyo habka micnaha waddanka oo u socdo dhanka doorashada.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Su-aashaas waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan, madaxweynuhu inuu ummadda la hadlo, arrinta badda meel xalaala looga soo haro. Maxaa yeelay badda ma lahan ra-iisul wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, cid walba oo Soomaaliya ayayna qusaysaa. Halkan aan taaganahay waxaan ku waraystay, waa maalinteedii, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xilli arrinta baddu ay cirka maraysay, maxkamaddana loo socday. Waxa uu maalintaa ii sheegay, laba jeer baan teleefon ku waraystay, iyo haatan uu Muqdisho joogo, waxa uu yidhi waa hal qowl oo keliya: tillaabo in ka yar badda Soomaaliyeed gorgortan kama gelina ayuu yidhi. Arrinteenuna maxkamadday taallaa. Badda iyo arrinteeda barnaamij dhan baan ka samaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed inay hadasho ayaanu doonaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku mahadsan yahay warkiisa cad. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal barqadiyaa la qashaa. Nin shiikha oo Muqdisho tafsiirka akhrin jiro, magaciisa iga maqan yahay, oo gar gududan oo casaal ahaa oo dhintay, markuu xujada oogaba wuxuu odhan jiray "War caddaaday." We want war caddaaday and we want it now, not tomorrow. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, waa maxay ra'yigaagu?
Ra'yigayga waxaa waaye, Cabdixafiid, horta waa soo dhaweeyaha, maxay ahda barnaamijka noo qabatay.
Waa kow.
Marka waxaan leeyahay aniga horta muxuu waay mawduuca iigu horaan ka hadlaya weeye. Badda Soomaaliya muxuu aga hadli waaye madaxweynaheena? Aboowe, waxaan ku leeyahay, maxay aheeday, madaxdii ka horeysaa badda u dacawootay.
Waa gartay.
Saddex mar aad dib loo dhigoohayaa, ina adeerow, saddex mar aad dib loo dhigooyaa baddi. Maxaa kalifay?
Halkaas aan kugu joojiyo. Saddex jeer baa dib loo dhigay, maxaa kalifay? Dowladduse maxay uga hadli la'dahay? Su-aal wanaagsan weeye. Waxaan inka ballan qaadana haddii ilaahda barnaamijyo gaara oo aanu halkan ka soo dayno, gaar ahaan Ifihi, inaanu badda barnaamijkeeda oga hadalno, dadka ay qusaysan aanu isu keenno, ayatiinka ummadda Soomaaliyeedna ay ummaddu ka wada tashato. Maxaa yeelay waa wax la wada leeyahay. Horaan inkugu sheegay, madaxdii hore shalayto xilka haysay waa tageen, kuwa maanta joogaa weligood joogi maayaan, kuwa kalaa imaanaya. Waxaa baaqi noqonaya shicibka Soomaaliyeed iyo ciiddaa barakaysan. Laynka kaloo ku xiga intaanan u gudbin, waxaan jecelahay inaan idiin soo daayo madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu asna ka hadlayey madasha uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi sida tan.
Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhoweynaysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, sees ay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda.
Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan, oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo, oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo ururayso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah, oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan.
Hagaag, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya ayuu ahaa, warkiisa waa maqlayseen. Khadadka telefoonada ayaanu dib ugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda ayaa looga baahan yahay directionkii amase jihadii inay bulshada Soomaaliyeed u jidayso, warkeedana uu cad yahay. Arrintaasu waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aan tegaynin haba yaraatee inta laga arrintaa fooda la darayo. Ummadda Soomaaliyeedna su-aalaha maskaxdooda ka guuxaya laga qanciyo, meelaha cuncunayana loo xoqo. Khadka telefonka ayaanu dib ugu noqonaynaa. Halo, halo.
Halo.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaal. Calaykum assalam waraxmatullah, hore u soco.
Walaalow, Guleed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Yes, Guleed.
Runtii ayaamahan social mediaha iyo idaacadaha waynu kala soconay xaashada Soomaaliya sida ay wax u jiraan. Marka anu waxaan qabaa doorashadaba intaan la gaadhay dadka Soomaaliyeed inay shicib ahaan ay dulman yihiin oo dad yaroo kooban ay isku haystaan masiirkooda, ma garan. Waxaa keliya la isku cayrsanayaana ay tahay ummadda Soomaaliyeed danteeda aysan ahayn, ay tahay kursiga lagu fadhiyo meesha in la kala rito, maalin waliba nin uu ku fadhiisto, dadkuna ay ahaadaan dad u afduuban arrimahan 4.5-ka iyo in maamuladan sadbursiga ku dhisan la doonayo dadka Soomaaliyeed inay cunaqabataynta halkaa lagu hayo oo aan loo ogolaan dadka Soomaaliyeed inay
Sidee looga bixi karaa marka waxa? Sidee looga gudbi karaa waxa, walaal Guuleed?
Walaal, waxaa looga gudbi karaa dadka Soomaaliyeed inay waxaan lagu qoqobayay iyo qabiilkan iyo hadalkan macaan ee looga sheegayo marka shir jaraa'idka la hayo inay ka gudbaan oo maskaxdoodu ay soo jeensato, fahmaan waxa dhibta haysataa inay iyaga yihiin. Maalin walba carruurta iyo ubadka ku dhimanaya ama badaha ku dhinteen ama Soomaaliya gudaheedaba ha ku dhinteen inay iyaga yihiin. 200 ama 300 ee siyaasiga ahina ay dantooda iyo hawshooda iyagu ay fushadeen oo ubadkooda iyo carruurahooda iyo dadkooda ay meelo kala geysteen. Waxa lagu dul soconayaana ay dadkan inay yihiin oo iyagu ay soo jeestaan oo qabiilkan iyo waxaan lagu kala qoqobaya ay
Guuleed.
Waa ku maqlaya.
Walaal, aad baa umahadsantaha, kuu mahad celina. Waqtiga yar umaan kaa gudbayaa. Thank you. Waa maqlaysaan Guuleed hadalkiisa iyo dadkii kaloo ka horreeyey iyo kuwo kaloo soo socdaba. Qoysas iyo calamo iyo qabyaalad iyo ree hebel yaan idiin wada kala qaybinin, ayagoo ubadkoodii ay u joogaan iskuulle ay oga dhiganayaan Kenya iyo Addis Ababa iyo Ingiriiska iyo, maxaa la yidhahdaa, Canada, inay iskuulle oga dhigtaan caruurtoodii Adigana dabka lagugu horiyo, lagu yidhahdo ina hebel baa tahay, ree hebel baanu iska celinaynaa. I think 30 sano inaanu soo marnay oo na lagu adeeganayay oo qabyaalad iyo quran laga dhisayay. Ummadda Soomaaliyeed way ka daashay, waxayna doonaysaa cadaalad iyo sinaan. Nidaamka 4.5-ka oon afka haraati loogaga dhufanin na qabaa'ilada sheegtay inay waaweyn yihiin oo laf weyn bay yihiin bay yidhaahdaan qaarkood. Qaarna waxay yidhahdaan waxaanu nahay lafta geela barna, qaarna waxay yidhahdaan waxaanu nahay ree hebel. Ma jirto qabiil inta la tira koobay qabiil kale ka badan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad siman, iskuna mid ah, shariif wada shariifana wada ah oo wanaag iyo horumar jecel. Laakiin in yar oo ayagu is organize gareeyey ayaa waxaa u sahlan inay controlaan kuna ciyaaraan maskaxda dad fara badan oo Soomaaliya, ayagoo markaa isku duubnayn oo la kala qaybiyey. Walaalkaa waxaa ku nacdama yaalaan kan Baydhabo jooga iyo kan Boorama jooga, laba nin oo walaalaa weeyaan ama laba habloodoo walaalaa. Layn kaloo ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, maxaad jecesha inaad tiraahdo?
Walaal, maniga khadka ku jira?
Adaa ku jira, waan ku maqlaya si wacan, soo dhawow.
Ha, okay. Walaal, magacayga waa Samiira, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Soo dhawow, Samiira.
Waxaan doonayaa arrimaha maaragtay waddankeenii inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan maaragtay anigu siday ila tahay waxa weeyaan dowladdan iminka maaragtay talada haysa waa dowlad wanaagsan.
Waa garta.
Dadka maxay talada haya waa dad wanaagsan oo si wanaagsan wax u wada. Yacnigii si wanaagsan bay wax u maamulayaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dee maamul goboleedyadii oo maxay hayde sidii waddankeena ilaa markuu burburay in yacnigii lugta laysku dheganaado oo yacnigii aan si saxa aan waxba loo wadin bay ayay u barteen. Marka madaxweynahan hadda hayaana dee iyo ra-iisul wasaarehba yacnigi waxay doonayaan inay wax u maamulaan sida wadamadan cadaaladda iyo kala horumarinta, yacniga aan qof qof ka daba hadlayna, wax walba si saxa u shaqaynayaan.
Ma kuu muuqataa dowladdu, Samira, ma kuu muuqataa dowladdu inay ka hadasho arrimaha masiiriga oo sheegaysa oo ummadda ayadu ay toos ula hadasho ee aysan aamusnaanin?
Ha, taas waan kugu raacsanay. Dowladda yacniga madaxweyneha iyo ra-iisul wasaare waa inay hadlaan, waa inay dadkooda yacnigi wax walba meeshay marinayaan ay u sheegaan, oo iyagoo yacnigii wanaag wada, laakiin inay aamusnaadaan maaha, waa inay dadka usoo gudbiyaan wax walbay wadaan. Taa waan kugu raacsanahay. Ta kale waxa weeye dhibaatada waddankeena haysataa waxa weeye macnihii qabiilka iyo kala qaybsanaantana waa dhib. Iminka yacnigii dadka xisbiyada la tartamaya dowladeena waxa weeyaan waa dad hore loo soo tijaabiyey. Qof intuu waddanka soo maamulay waxba qaban kari waayey qaarkood badeeni ay diibeen.
Lama oran kara Lama oran karo soomaa, Samira, waxba ma qaban kari waayin. Taasi maysan cadaalad darro ahayn?
Maya, wax way qabteen.
Qof walba wuu soo dadaalay. Sheekh Shariif meel buu ka soo qaaday, waxa uu soo gaarsiiyey in Xamar gudaheeda cod lagu doorasho lagu qabto, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyay iyadoon xabad qashar ka dhicinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas soo gaarsiiyey. Marka inaad tiraahdid waxba sooma qabanin, xoogaa yara waa cadaalad darro maaha?
Ha, eeg walaalo, wax way qabteen. Qof la odhanayo waxba muu qabanin ma jirto, laakiin anigu ra'yigayga shaksiga waxa weeye ehel uma aha inay wax maamulaan wadamadan, waad aragtay.
Sidee baysan ehel ugu ahayn inay wax maamulaan hadday shalayba waddanka soo hayeen oo xogogaal ay yihiin?
Way soo maamuleen, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka magaranaysa abilitygiisa ina la eego, qofkani muxuu qaban karaa, maxaanu samayn karin. Aniga ra'yigayga shaksiga waa laga yaaba inaad adigu igu diidan tahay, inay dad kaloo badan igu diidan yihiin, waan ixtiraamaya, laakiin waxa weeyaan dadkan waa lasoo arkay, waxay qaban karaan waa lasoo arkay. Marka aniga waxay la qurux badnaanay in dad kale janiska la siiyo oo dad kaloo ka cilmi badan oo
Meel kale aan kaa tuso, Samiiray, haddii dowladdan iminka nabadii nolol magac baxday waktigeedii uu dhammaado, in sidii kuwii hore la yidhaahdo waktigiini waa dhammaaday, dad kale loo dhiibaya, ma kuu muuqato adiga?
Aniga waxay ila tahay waxa weeyaan dowladeenan hadda joogta in fursad la siiyo, fursad kale ina la siiyo. Wax way qabteen, Ilaahay marka dee runta la sheego, wax wanaagsan way qabteen, wayna qaban karaan.
Marka waxaa leedahay kuwii hore shaqay soo qabteen, waa soo dadaaleen, laakiin hadda qualify uma aha ama inay wax soo qabtaan mar kale ma istaahilaan, laakiin kuwan adigu aad la jalbaysanta oo la dhacsan tahay waxaa rabtaa inay soo noqdaan oo maxaa la yidhahdaa ay joogaan. Waa ra'yigaaga, Samiira oo joogta Norway. Mahadsanid walaal. Reer Banaadirku markay halkaasoo kale marayso waxay dhahaan abo abo. Layn kaloo ku xiga, halo.
Halo walaal.
Waa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawo walaal. Maxay dowladdu oga hadli laadahay arrimaha masiirigaa baad is leedahay?
Walaal, ugu horeyn waa mahadsan tahay. Waa Cali Maxamed Cali oo jooga Nairobi.
Haya Cali, codkaagu wuu yaro hooseeyaa, kor u hadaloo boobsi cami Calio.
Walaal, aniga haddii aan ka dhiibto aragtideyda, waxaan isleeyahay dowladda horta waxaa fiicnaan lahayd ummadda Soomaaliyeed oo ayay u haysaa xil. Marka waxaa habboon in dowladda ay ka hadasho ugu horeyn. Madaxweynaha waa inuu caddeeyaa mowqifka, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu hadeertaan u rabaa inuu mar kale soo laabto. Marka aniga aragti ahaan waxay la fiican in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu hore istaago oo kiiskan badda oo u caddeeyo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed hadeertaan inta badan waxay sheegayaan shaki fara badan ku jiro. Marka waxaa habboon madaxweynuhu, maadaama dalka Soomaaliya madaxweyne uu yahay, dadkan isaga ay wax ka sugayaan.
Cali.
Arrintan ay tahay arrin badeed.
Cali, raalo, hal mar arrintaa badda wax kaa dhahan doonaya oo ku siinaa fursad insha Allah. Dadka qaar ayaa waxay qabi karaan ra'yi odhanaya madaxweynaha hadda dalka Kenya oo kale, mithaal ahaan, ninka odagaa kama hadlo arrinta badda, dad ayuu u xil saartay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudihii baa jooga u hadlaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu uga aamusay arrintaasu ma aha inuu badda Soomaaliya doonayo inuu maaragtay dadkaas siiyo, laakiin wuxuu uga aamusay dad ayaa u shaqaynaya oo dowladdiisa ka mid ah oo arrintaa u qaabilsan, saasuu uga aamusay. Arrintaas ma ka garnoqi kartaa adigu, Calow?
Horta walaalow, waa runoo wadanku wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadeed. Waan sax baa, wasaaradda arrimaha dibadda inta badan kiiskan wax waa laga weydiiyaa, laakiin annaga shacabka ahaan ma aaminsanay wasaaradda arrimaha dibadda sidii aan u rabnay faahfaahinta aan u doonaynay inay uga hadashay, sababtoo ah hadeertaan kiiskii ugu dambeeyey hadda la baajiyey, wasaaradda arrimaha dibadda ilaa hadda ma aysan faahfaahinin sabab rasmi ah. Anigoo runtii ma aaminsanay wax la dhahayo COVID-19 oo hadeertaan cudurdaar rasmi ah inuu jiro, laakiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba hadeertaan waxay tabanayaan in dowladda weli ay wax mamaagayso, aysan caddaynin mowqifka kiiska badda.
Waa hagaag Cali, halkaasaan kugu joojinaya walaal, waktiga ereynaya awgeed. Waa mahadsan tahay. Kiiska badda inay ka hadasho dowladdu waa ku khasban tahay buu leeyahay, kumana qancayno wasiir iyo wasiir ku-xigeen midnaba, waxaanu ku qancaynaa inuu madaxweynuhu nala hadlo. Hadalkaaga inuu saas u dhacay baan jeclahay, keligaana ra'yigaa ma qabtid, dad fara badan baa qaba, laakiin ayagaa noo sheegi doona sababtay u aaminsan yihiin, maxaa yeelay waktigaa eryanaya, maalmo yar baana haray. Ummadda Soomaaliyeed war cad oo barqadii la qashay doonaysa. Waa hagaag, layn kaloo ku xigaalo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waa Cabdiqaadir Nuur Maxamed oo kala soo hadlaya Sweden. Walaalo, aniga waxaan qabaa su-aalahan qabaa inaan weydiiyo dowladda oo weliba khaasatan madaxweynaha aan weydiiyaan rabaa.
Laba su-aalood baan ku siinayaa, si toosa u weydii.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aalood oo igu muhiimsan waxaa waaye waa arrinta masiirka dalka ee xagga doorashada ah, in madaxweynuhu jawaab waafiya naga siiyo. Arrinka labaadna, dhacdadii ka dhacday dalkeena ee ciidamada Etoobiya xadgudubka diyaaradda kusoo riday oo uusan madaxweynuhu ilaa hadda nooga warramin, maadaama shan aan qabay, laakiin labadaasaan kusoo koobaya ila muhiimsan. Ciidamadan ka tirsaneen nabad ilaalinta dalka xadgudubka ku jooga, haddana xadgudub kusoo rida diyaaradda dalkii Soomaaliyeed gudaheeda joogta. Arrinkaasaan rabi lahaa jawaab, maxaan ku rahaa.
Ma laga yaabaa, Cabdulqaadir, madaxweynuhu inuu sugaya arrimaha doorashooyinka intay ka hadlayso guddoomiyaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka Xaliime Yariisay 27-ka bisha? Markaa kadib ma laga yaabaa inuu hadlaan isleeda uu sugaya taa?
Walaalow, hadalka madaxweynuhu horta waxaa la rabay xilligan xilli u dhow aan u dhoweyn inuu kasoo hadlo oo xilligaas masiirka dalkana loo sheego, sida Xasan Sheekh Maxamuud baan u ogeyn meesha loo socdo. Xilligaan oo kale campaign aa socday. Maantana xitaa campaign nooma muuqdo, doorasho dhali kara ama dowladdii dowladdan bedeli lahayd nooma muuqato.
Halkaasaan kugu joojiya. Cabdiqaadir oo jooga Sweden waa mahadsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku jirnaa barnaamijka, balse aan qof iyo dhowr aan siiyo fursad yara idinkoo soo koobaya. Dhowrka qof oo u dambeeya waxaan siinayaa daqiiqad wax ka yar si aan maaragtay fursad idiin siina, maadaama waktigiina qaaliga aa noo soo hurteen. Ixtiraam iyo sharaf baanu idiin haynaa. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, mudane.
Cabdi Xaafif, adiga iyo maamulka injineerada iyo kulligiinba waan salaamay.
Aa kusoo dhaweynaa walaal.
Waxaan arrintan baan rabaa inaan ka hadlo doorashada iyo dee madaxweynayaashii hore oo dee ka hadlay Muqdisho.
Adoo aada u soo koobaya, maxaa odhan lahayd? Toos u gudagal.
Ha, waxaan odhan lahaa waxa wax lala yaabo ah nimankii shalay inta nagu taageeray Axmedoobe oo doorasho oo ku shubtay aan nina aan si cadaaladana u dhicin.
Taageeray bay maanta waxaa goobahayaan doorasho xaq ku dhacda oo waqtigeeda dhacda. Waxaa kaloo ogtihiin
Kaadi, halkaasaan hoosta ka xariiqo. Axmed Madoobe inuu ku shubtay ra'yiga TV-ga Universal maaha, waa kaaga qura. Horey ugu soco.
Waa kayga, haa, waa saxda, kaygan ka hadlaa. Wax adinkana ka qoseeya ma ahan. Kayga Axmedoobe way ku taageereen qaladkii iyo doorashadii aweyd oo Jubbaland ka dhacday taageereen madaxweynayaashii hore.
Adigaa ogaa, anigu ma ogeyn. Horey u gudagal.
May, aniga tayda wey dadka u sheegahaya. Marka waxaa kaloo iyaduna ay og tahay Soomaaliya og tahay, shalay markii saxaafeedka qabanahayeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, waa ogeydeen in hadal aflagaada ah oo Soomaali aflagaada ku ah halkaa laga sheegay oo inta madaxweynayaashu aysan qaban. Anugu hadda telefishin ka sheegi mahayo, laakiin waa la ogaa. Madaxweynayaashaasuna raaligelin kamay bixin. Waa tii Fartaag iyo xildhibaanadii kaloo aqalka sare ay joogeen. Taas waa arrintaasoo wax gaf weyn baa loo geystay ummadda Soomaaliyeed halkaana lagu gaartay.
Waa maxay gafkaas? Adoon magacii sheegin, muxuu yahay gafkaa sheegaysid?
Gafkaas waxaa la sheegay madaxweyne Soomaaliyeed iyo qabiilku uu ka soo jeedo baa meesha laga sheegay. Waa wax la hayo weeye, caddaynteeda waa hayaa, Soomaalina waa haysaa.
Haddii hold on, hold on. Haddii laga sheegay madaxweyne Soomaaliyeed ee qabiil Soomaaliyeed, madaxweynuhu qabiil buu ku fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamed qabiil buu ku fadhiyay kursiga, Sheekh Shariif qabiil buu ku fadhiyay, adigu qoys baad ka dhalatay. What is the problem?
Ha, problemku wuxuu yahay, waxaa laga sheegay halkaasi in madaxweyne beel guud oo Soomaaliyeed guud wey, ma sheegay ma beelga lafta madaxweynuhu ka dhashay ma sheegayo, beel guud oo Soomaaliyeed oo 4.5 Soomaaliya ku qaadata madaxweynahoodii in lagu qalahayo meesha war-saxaafadeedka lagu qabanaya laga sheega.
Laakiin hadalka madaxweyne Xasan, hold on, hold on, shirka waxaa qabanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba madaxweyne hore weeye. Qof agtooda joogay oo asagoo teleefonkiisa ku hadlaya waxa uu duubay ayaga inay ogaayeen miyaad adigu sheegaysaa?
Waa waxay la ogaayeen ama fikrad ay ka sinaayeen qofkaasu
See ku ogaatay inay fikradda ka sinaayeen?
Waa la xiriiray inay fikraddaas waa la qabeen Xasan Sheekh.
Halkaa ukaadi cami, ukaadi, ukaadi cami, ukaadi. Arrintaas muhiim bay leedahay. Halkaa ukaadi. Annagu waxaan aragnay TV-ga Universal baan kuu sheegayaa, labada madaxweyne way isgarab taagnaayeen. Shaksi mikrofoonka, qof mikrofoonada ay ku hadlayeen u dhowaa ayaa gadaal ka hadlay. Labada madaxweynena waa isgarab taagnaayeen. Qofkaasuna wuu ka dambeeyey ama wuu ka shisheeyey. Mikrofoonka ayaa soo qabtay qofkaasoo hadlaya. Kaamaro taleefon gacan ayaa lagu duubay. Taleefonkaa gacana lagu duubay Xasan Sheekh Maxamuudna ma lahan, Sheekh Shariifna ma lahan, shaksi baa watay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uma qaban kartid qof saddexaad waxa uu yidhi inta ay iyagu ka qiranayaan oo leeyihiin raalli baanu ka nahay ree hebel in meesha laga saaro. Rag culus oo waaweyn oo sharaf la weeye, arrintaasuna kama suurta gasho. Runta in la isku sheegay miyaa diidan tahay adigu?
Maya, okay, haddaysan qabin fikradda hadalku sheegay, ninku sheegay meesha ka sheegay, maxay u dhaleeceyn waayeen oo oran waayeen hadalkaas meesha laga sheegay war saxaafadeedka aan ka qabanay oo laga sheegay wax annaka quseeye maahan, waa qof shaksi ah?
Waa hagaag, halkaan kugu joojiyo saaxiib, wakti badan baan ku siiyey. Waxaan jeclaan lahayn, insha Allahu tacaala, rajaynayaana madaxdaa hore in ay markay fursad helaan mar xilli dambe ay waxyaalahaas la sheegayo soo shaac baxay inay insha Allahu tacaala banaanka dhigi doonaan. Ra'yigaaga inaad adigu saa aamintay inay isla jiraan waa adiga mid kuu taalla, laakiin markaan su-aasha ku weydiiyey waxaa muuqata in aysan maaragtay aadan caddayn karinin inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay maaragtay arrintaas wax ku ogaayeen. Haddaan leedahay waa arrin lasoo dhisay oo waa la isla ogaa, annagu qeybka ma xukuno, waxaa noo muuqda un baanu ka warqabnaa. Waa mahadsan tahay, caddayntu adiga ayay ku ag taallaa. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Nin Abubakar Xasan ay dhahaa, Sweden ka soo wacaya.
Abuukar, aad baan kuusoo dhaweynaya. Reer Sweden aad baa ugu xidhantihiin TV-ga Universal, waan kaga mahad celinayna.
Maasha Allah, waa idin salaamayna dhammaan adiga iyo bahda Universal. Nin arrinta siyaasadda Soomaaliya unbaa wax yar ku darta rabay. Sida aan ognaa horta waddanka wuu iska qasan yahay, niman odayaal ah oo siyaasiyiin ayaa horta waddankii qasay. Ani marka waxaan ujeedaa niyahow in waddanka keliya uusan ka qasnayn ee dibadda dadka jooga xataa ay waddankii qasayaan, ma garat? Marka siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay bedelmi kartaa marka dadkana dibadda joogo ee siyaasadooda ka midaysan tahay arrinta gudaha ah, laakiin inta dadka dibadda iyaga naftikooda qabiilo kala taageerayaan oo ninka xildhibaanka ah ama ninka siyaasiga Soomaaliya markuu dibadda imaado loo soo dhaweynayo qaab qabiil oo kale, ilama muuqato in siyaasadda gudaha ee ayadan hagaagi karto, ma garat?
Marka ra'yigaan qaba ra'yigaas waaye. Marka waana idin salaamaya.
Aad baan kuu mahad celinaya, warkaaga kooban waa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa inuusan jirin hal qof oo intiinii telefonka soo dirtay uu maaragtay TV u ka dhex qaylinaya. Wada shaqayntaasna waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo daawashadiinaba. Laynka kaloo ku xiga haddaanu u gudubna, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Mudane, soo dhawow. Goormay dowladda Soomaaliya arrimaha masiiriga ka hadlaysaa baa isleedahay? Maxaase hortaagan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaama dhammaantiin. Haddii aan waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo, midna madaxweynaha, midna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey.
Go ahead.
Madaxweynaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirta gogol uu fidiyey madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor. Gogoshaas uu u fidiyey maamul goboleeda iyo dowladda federaalka, ma aqbali doonaa gogoshaas si loo soo afjaro xaaladda siyaasadeed?
Hagaag, muwaadinkaas qayd baa soo dhacay, waanu ka boodaynaa. Layn kaloo ku xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhowo walaal.
Magacaygu waa Iftaax Xaashi Aadan oo Norway kala soo xidhay.
Xagee igala soo hadlaysaa?
Norway.
Norway, waa hagaag. Horey u guda gal cami, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Walaal, waxaan rabay arrimahan doorashada inaan ka hadlo, wax ka idhaahdo.
Adoo soo koobaya, maxaa leedahay?
Arrimaha doorashadu, walaal, dowladdu way ka hadashay, xilli bay ka hadashay hore, waa laisku waafaqay, ra-iisul wasaaruhu waa caddeeyey. Shalay qolyaha mucaaradka iyo group kale waxay lahaayeen doorashadu maxaa ma dhici weyn, maxaa looga hadlaya? Markii madaxweyneha ra-isul wasaaruhu ka hadleen, haddana waxaa loo bedelay maxay details u geli waayeen oo odhan waayeen goormaa la qabanayaa. Waxaa dhici lahaa haddii madaxweynuhu iyo ra-isul wasaaruhu ka hadlaan oo yidhaahdeen maalin heblay dhacaysaa, maalin heblay dhacaysaa, inay yidhaahdaan waa dictatorino, iyagaa la tashan ururkii loo qaabilsanaa doorashada ba iyagu go-aan gaadhena, beri sidee loo ayaa soo ku shuban maayaan haddayba maanta bixiyaan details iyagoon lala
Waxaa leedahay dhinac walbo loo dhigo lama qancin karo, ujeedadaada ma saasa?
Marka walaal, way adag tahay. Waxaan aaminsanahay uun in la sugo, shuruucda la raaco. Way nagu adag tahay in shuruucda la raaco, in shuruucda la raaco, la sugo ciddii qusayso, laga warsugo. War jiraa waa cakaaro. Soomaaliya waa isnaqaanaa, cidna cid ma marorsan karto, laakiin shuruucda in la dhowro weeyaan oo la sugo oo cidda ku qusayso lagu respect gareeyo, oo maalin walba aan la odhan dad waaweyn baynu. Waxaan arkaynaa mucaaridiin intay soo istaagaan saxaafad war dhammaystiran sheegaya, qof weriye oo hadal odhanaya war su-aasha waa in loo sameeyaa dad ka daba dooda fakta, wax la yidhaahdo xaqiiq. Waxa ninkan uu sheegaya xaqiiq ma taha. Keliya waxaa leeyahay amni dalkii ma jiro. Amnigu shalay markaa adigu ahayd iyo maanta bar ummadda u dhiib. Waxaa lagu leeyahay maamul ma runba, ma laba mise saddex ba, yacni weyn xaqiiq la raadiya.
Waa hagaag walaal, aad baa umahadsan tahay. Sharcigu ha sarreeyo madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore iyo cid walba waxaa ka sarreeya sharciga. Hadalkaasu nuxur buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Layn kaloo ku xiga haddaan u gudbo, halow, halow, halow. Waanu ka gudbaynaa khadkaasna, kan kale haddaan u gudubno. Halow, soo dhowo walaal.
Haa, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweyneyaasha sharafta leh.
Waa gartay.
May maqlaysa walaalo?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Waxaan salaamayaa labada madaxweyne iyo dadka kale sharafta leh la jooga. Waxaan leeyahay salaan sare. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fikir yar inaan ka dhiibto halkan oo saliima. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweyneyaasha ha laga daayo xagxagashada. Wakhtiga iyagu joogeenna wax fiican bay soo qabteen, haddana tala odaynimay la joogaan. Ha laga gudbo qabyaaladda iyo qof xumayska. Sharaf bay ay na soo gaadhsiiyeen oo ay halkaa nabaddaa iminka iyagaa ka dambeeyey, ixtiraamkeeda ha la siiyo. Dadka kalena dhibka loo geysanayo, anigu Somaliland baa kasoo jeedaa, Somalilandna ha laga gudbo. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka Farmaajo arrimihiisa ha qabteen isaga iyo ninka ku xiga. Madaxweyneyaashana sharaftooda ha loo daayo, annagana dhibka nalagu hayo ha nalaga daayo.
Idinku bal iyara dambeeyo, waa maxay dhibka dowladda dhexe ay ku haysaad leedahay madaxdii hore?
Dee madaxda maalin walba waa madax Soomaaliyeed, waa madax ninka la yidhaahdo Shariif, waa ninkii iyadoo dabku baxayo baktiyey, waa ninkii nabadda keenay, waa ninkii doorashada Maxaa la yidhahdaa, nabadaa qabtay ku wareejiyey Xasan Sheikh, maaha wax maxay tahay qarsoon. Marka yaan lagu sagootiin.
Waa hagaag. Ugu dambayntii waxaad tiri annagana hana laga dhammaado, idinkoo ah.
Annagoo Somalilandna hanalaga dhammaado, tiisa daryeelaa tu kale ku dara, madaxweynayaashana sharaftooda yaan lagu ciyaarin.
Waa mahadsantaha walaal, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga ayaanu u gudbaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waa maasanta Cabdixafiid. Waxaan rabaa marka hore, magacayga waa Abu Shakaay, Sweden aan kasoo hadlayaa.
Waa garta Abukar, soo dhowow.
Waa maasanta Cabdixafiid. Waxaan rabaa marka hore inaan saxo, maadaama program aad qabanaysay aan ka qayb qaatay oo aad gadaashii aad ka hadashay. Horta habeen dhaweed qadka adiga maad iga jirin, aniga ayaa qadka ka baxay. Tan labaad, qofka qadka waxaa loogu jiri karaa markuu
Walaalow, ma xasuusta habeen hore wixii dhacay?
Wixii dhacay haddaan kuu sheegay, maadaama gadaashii aad ka hadashay, qofka hadduu qof kale iga hadlo waa inaad tirahdaa adiga fikirkaaga ka hadal. Ceeb waayo waana
Eeg eeg eeg, please, waan ku baryaa, please. Wixii dhacay haddii anigu aan kaa gardarnaa, raalli ahow. Haddaa adigu iga darrada waxba kuma haysto. Mawduuca iminka ka hadal, haddii kale khadka qof kale u banay. Soo dhawo Abukar.
Maya, qadka waa ka hadlaya mawduuca barnaamijka Universal soo wacdi kuma soo wicin, waana ka hadlayaa fikirka. Horta taasaas inaad
Waa mahadsan tahay walaal, waa kaa gudbaa, waqtiga iga luminaysaa. Goodbye. Waa hagaag, line kale haddaan u gudubno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Aad baan u dhawahay, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka waan soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed baa u shaqeysaan, kharlahana siiyo. Fikirkayga haddaan ka dhibto waxaa weeye, yaan maaragtay madaxweynayaasha hore yaan waxba la xagin, ma garato? Yani qofka bini'aadanka Soomaalida waxay aad ugu dheereysaa, yani qofka qalbigiisa waxa ku jira inta badan Soomaalidu iska qiyaastaa. Madaxweynayaashu iyagu, madaxweynayaashii hore mayna dhihin iyagu magaca Daaroodna mayna qaadin, annagana Daarood ah, ummadda Soomaaliyeed yaan la isku dirin iyadoo siyaasad kale, kursi siyaasadeed iyadoo la rabo, yani arrinta looga faa'iidaysanin baan leenahay, ma garato?
Marka waxaa leedahay sheekada yararka qoysaska nimanka odayaasha madaxweyneyaasha lamaysa soconin, dad baa yidhi ciddaasaana ka mas-uul ah. Qabiil meesha uuna dhigay iyo qoys qoys waanu aragnay. Waxaa nagu filan 25-ka calana isdaba yaacaya ee dunidu ay ku dawaqsan tahay.
Haa, waa sidaas. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiil baan kasoo daalay, 30 sana qabiil kusoo jirnay.
Aad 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 waa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad daaratid haybad waxaan ku leenahay heesta la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay oo kaa gudbaa, warkaaga nuxur buu leeyahay. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxay dowladdu oga hadli laadahay arrimaha masiiriga? Maxaa maamul goboleedyada loo soo afjari layahay khilaafka ayagiyo dowladda dhexe u dhexeeya? Maxaa doorashooyinka xilligay dhacayaan iyo waktigooda si practical ahaana loogu soo bandhigi waayey si loogu tashto? Wada tashi guud maxaa loo samayn layahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku caanamaasho oo muxaafid iyo mucaaradba ay ka siman yihiin, danta guudna loogu heelinayo? Xaaladii baddu xagee ku dambeysay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya. Anigu marka arrinta aan siyaasadda aan xoogaa guda galo, horta marka u horeysa waxa weeye xaaladda badda aan ku horreeyo. Xaaladda badda horta waxa weeye dowladdu waxa weeye nin walba horta meel buu shaqadiisu ay tahay, wasiiray leedahay, madaxweyne leedahay, waxay leedahay ra-iisul wasaare. Marka ninka saddexaad baa horta xaaladda badda u qaabilsan. Hadda waxaan dhegaysanaya nin dhalinyaro oo dhahaya u soo fariisan waayo madaxweyne uga hadli waayo badda. Madaxweynuhu total inuu badda ka hadla maaha, waayo Mahdi Guuleed baa u xil saaran arrimaha badda. Mahdi Guuleed baa mas-uuliyaddeeda leh. Tan kale raggii bixiyey waa in lagala xisaabtamaa. Horta taas pointkaas waa taa, waa meel fiican bay joogtaa maxkamadiina taalla arrintaas. Arrintaasna waxa weeye miladhalkeeda waa helaynaa. Mid waa taa. Arrinta maamul goboleedyada soo haray. Maamul goboleedyada miyahu danaystayaal wey, iyagaa dantooday raadinayaan. Dantay raadinayaan waxay tahay Soomaalinimada nin walba horta in la wada ilaaliyo weeye. Maaha dowladda keliya ay raadiso maaha. Dowladdu intaasoo heshiis bay la gashay, waa kaga baxeen. Hadda anu waxay nin gobolada Puntland kasoo jeeda kow dee Puntland markaa eeg anigu annagaa gardaran marka, waayo maamul goboleedyada iyagaa diidan dowladnimada. Waxay rabaan inay xorriyad xor u socdaan oo ay saxiix soo qaataan, tagaan Kenya, Ethiopia, whatever, wel meeshay rabaan inay aadaan.
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal, waa mahadsan tahay, waqtigaa yaryanaya. Waa ra'yigaaga weeye in maaragtay ay Puntland gar daran tahay. Ra'yigaagana waa soo dhaweynayna, xaq baan u leedahay inaad cabirtid. Halkan waa Universal TV. Waxaanu dhiiro gelinaynaa, soo dhaweynaynaa madaxda in lala xisaabtamo, runta loo sheego, aan waxba laga qarinin. Way dhammaatay xilligii durbaanka laisku tumi jiray oo la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne hebel lagama hadli karo. Cid walba waa laga hadlayaa, ceebahooda iyo dhaliilahoodana dibaddaa lasoo dhigayaa, wixii wanaag ay qabteenna waa la sheegaya. Ujeedaduna ma ahan ayaga shakhsi ahaan in loo dan leeyahay, danta guud in la ilaaliyo weeye.
Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir oo naga mahad celinaya. Waxaa dhinaca farsamada iga caawiyey si hagar la-aana Ustaad Maxamed Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Fiqi. Libaaxa weyne TV-ga Universal Maxamed Xaaji Cagmadhiga ayaa mahadsan. Xamduuni agaasimaha iyo weliba Xamduuni iyo agaasimaha guud ee TV-ga Universal Axmed, Injineer Axmed ayaa iguna nala joogaan, u mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aad baan kuu mahad celinaya daawashadiina iyo qayb qaadashadeenna. Ballankeennu waa dalkeenna iyo dadkeenna oo hagaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.